الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay ceebihii iyo khiyaaradii ku imanayay guurka. Qaala almualimu raximah llahu tacala wuxu uhi: faslun fii khiyaari alcatiiqati. Waxa uu fasiliyey tii xorowday khiyaarkii iyo doorkii ay yeelanaysay. Cataqad idaa cataqad ama cataqad low cataqad, hadday xorowdo addooni taxta man bihi riqun, iyadoo uu qabo mid addoonnima ku sugan tahay oo ay hoostiisa tahay, habata laha alkhiyaaru, khiyaar iyo door baa uu sugmayaa, ilaa idaa kaana inuu yahay xoraynteedaasi fii maradilmowti, xornimadeedaasi maradulmowtkii sayidkeeda inuu yahay mooyaane. Walxal athuluthu, xoolihiisa saddex meeloodoo meeshii loo ogolaan, laa yaxtamilu, aanu ixtimaalayn oonu qaadaynin, suquuda almahri, maharka dhiciddiisa, maca qiimatihaa, qiimaheedana lala jiro ula jiro. Wa huwa khiyaarkuna fawriyun, waa mid fawri oo deg dega. Fa in cataqa, hadduu xoroobo, qabla faskhiha, intaanay fasakhanin ka hor ayuu xoroobay, aw macahu, ama la jirkeeda ayuu xoroobay, aw macahu yacnii la jir ayuu markaa u xoroobay, batala khiyaaruhaa, khiyaarkeedii waa burayaa. Waxaa sheekhu leeyahay cataqad low cataqad, hadday xorowdo addoon, taxta man bihi riqun, mid addoonnimo ay ku sugan tahay oo addoon hoostiisa ahayd oo uu qabay, habata laha alkhiyaaru, khiyaar iyo door bay leedahay inay guurka iska fasakhdo, ama is arag ka hor ahaato ama kadib ha ahaato. Leanno mar hadday iyadu xorowday, dee inay addoon markaa u ahaato haweeney ama xaas, waxoogay nuqsaan baa ugu sugan. Waxaana waa asala xadiidka Imaamu Muslim warinayo, haweenaydii Bariiro la odhan jiray ayaa xorowday, waxaana qabay addoon Muqiis la odhan jiray. Fa khayarahaa rasuul lahi sala alla alay slam, waa doorgeliyey addoonka, ninkeeduna addoonkaasu ayo, fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay dooratay oo sidaasay kaga fasakhatay. Riwaayada Bukhaariga waynu garanaynaa ee Ibn Abi Jamrahaba ku taalay. Ibnu Cabbaas waa kii ka soo warinayay ee lahaa Bariire ninkeedu wuxuu ahaa addoon la yidhaahdo Muqiis. Waxaad moodaa inaan hadda isha ku hayo, xaaladdii way ii sawiran tahay, isagoo daba wareegaya oo ooyaya oo ilmadu ay garhkiisa ka dareerayso oo daba socda oo yacnii ay dee ka fasakhatay oo doonaya inay ku soo noqoto, ayaan hadda sidii waxaan isha ku hayo oo kale aada moodaa buu yidhi. Markaasaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo arkayay arrintaa haweenaydaa dee ninkaa ka fasakhatay ee uu daba ordayo ee sidaa markaa u jecele ilmadu markaa ay garhkiisa ka daadanayso, ayaa wuxuu Cabbaas ku yihi: ya Cabbaas, alaa tacjabu, Cabbaasow, miyaanad la yaabaynin min xubi Muqiis Bariira wa min buqdi Bariirata Muqiisan, jacaylka uu ninkaasi Muqiis la yidhaah haweenaydaa Bariira u qabo ee ay keentay dee inuu markaa daba socdo oo uu ka daba ooyo oo ilmada markaa uu daadiyo, iyo nacaybka haweenaydaa Bariiro la yidhaha ninkan ay nacab tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, low raajactiinaa, haddaad yacni soo ceshay amaad ku noqon lahayd waa wanaagsanaan lahayd buu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuululahi, ta'murunii, miyaad i amraysaa? Ma waxaad i leedahay ku noqo? Markaasuu hi: innamaa ana ashfacu, mee waan ergeynayaa, amar kugu siin maayo oo Inaad yacni ka fasakh qaadato mar haddii aada xorowday, isaguna addoonkii yahay, xaqa baadu leedahay, laakiin waan kaaga ergeynayaa. Waxay tidhi: laa xaajata lii fiihi, haddaba iga daa rasuul Allah, mar haddaanad i amraynin ee aada erge un tahay, ergadaa iga daabati ya rasuul Allah, ninkaa dan kama lihi. Macnaha waxaad alla ka arkaysaa saxaabadu sida ay wuxu fahansanaayeen dee amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaan la khilaafi karaynin, wixii sharcigu ku ilsaamiyey iyo wixii sharcigu markaa aanu ku laasimin waajib kaga dhigin iyo wixii door loo siiyey ayay kala saarayeen. Xabaab bnu Mundir Beder markii ay degeen waa kii ku lahaa: yaa rasuul Allahi, halkan ma Ilaahay bayna dejiyo yidhi dega, mise waxaynu ku degnay un dee makiide iyo xeel dagaal baynu ku degnay? Markaasuu yihi: may, xeel dagaal baynu ku degnay. Haddaba yaa rasuulallahi, meeshan inaga kici bay yihi, meeshani meel habboon maaha hadday makiide iyo tab dagaal tahaye, nimanka biyaha inuu ka fadhiisanaynaayo dabeedna waynu la diriraynaa inagoo aynana biyihii ka fadhi ayana bilaa biyayiinoo saasaynu ku jebinayna. Macnaha sidaasay markaa isaga eegayaan arrinta sharcigu faray oo ay tahay inay u hoggaansamaan oo khiyaar iyo door aanay ulahayn, iyo wixii sharcigu markaas u baneeyey inay markaas samayn karaan kana tegi karaan. Markaa masalada kaas ayaa u daliila. Culimmadu waxay yidhahdaan markii dambe, yani aan ku arkayay shuraaxda, walow aanan hadda xasuusnayn awoodday leedahay, markii dambe isagiibaa markaa iyadiibaa jacaylkii isu rogay, nacaybkiina iyadiibuu isagiibuu isku rogayoo markii dambe iyadaa daba wareegi jirtay oo markaa in looga ergeeyo dooni jirtay, isaguna sidii buu markaa u nacayay. Wuxuu haddaba masaluu ka soo reebay addoon markaa xorowday oo addoon uu qabo oo aan markaa khiyaar lahayn, ilaa idaa kaana fii maradi lmowt. Dhowr qeyd baa ku xidhan: ilaa idaa kaana cidquha qabla alwati wa waqaca fii maradi lmowti, inuu cidqigeedan iyo xorowgeedani yahay ayagoon isarkin, weliba fii maradi lmowti, fii maradi mowti Sayid, sayidka xanuunkii uu ku dhintay sayidkeeduna ayuu xorayntani dhacday, ama dee mid munajisa ama mid sifo hore ku xidhnayd ha ahaatee. Qofkan dee xanuunsanayana waynu soo marnay oo thuluth wixii aan ahayn xoolihiisa wuu ka xajirsan yahay, wuu ka xayiran yahay. Wathuluthu, thuluthkii maalkiisa saddex meeloodoo meeshina laa yaxtamilu, ma ixtimaalayo, ma qaadayo suquuda almahri, meherkeeda dhicidiisa, maca qiimatiha, qiimaheediina lala qabo. Oo tusaale ahaan oo kale, hadday qiimaheedu 100 tahay, meherkeeduna 100 ahaa, hanti wuxuu haysoo kalena uu 100 yahay, haddii ay fasakhato, ilan waana qabla dukhuule, waa furqa min jihatiha, furqa jihadeeda ka timi weeyaane, 100kii meherka ahaa wuu dhacayaa. 100kaa meherka ah ay lahaydna dee waxaa sayidka xoolihiisii ayay ka mid taho, waa thuluthulmaal. Marka 100kaasi uu dhaco, thuluthkii ila waa maradulmowde, xornimadeeda waxaa hadday thuluthulmaalkiisa tahay unbay xoroobi layde, thuluthkii markaa ma wada noqonayso, oo marka ay 100kaasi dhacaan dee meeshii 200 unbaa soo hadhaya. Markaa qeyb ka mida ayaa addoon noqonaysa oo thuluthka wixii ka dheeraadii addoon bay noqonayaan, addoonnimadii bay ku baaqi ahaanayaan, ila warasana may banaynine. Mar haddii aynay markaasaa tahay oo waxa xoroobay uu qeyb un yahay ee aanay wada xoroobin, dee wax khiyaaroo yeelanaysaa markaa ma jirto. Markaa waa iska masala daqiiqa oo markaa la sii xidhiir lahun addoommada, ilaa idaa kaana inuu yahay xornimada qabla alwadi oo wawaqaca fii maradi lmowti uu dhaco, wa huluthuna xaal laa yaxtamilu, aanu markaa ixtimaalayn oonu wada qaadaynin suquuda almahri, maharka dhicidiisa, maca qiimatiha lala qabo. Wa huwa haddaba khiyaarkaasi fawriyun, waa mid deg dega ee fain yani marka ay xorowdaba waa inay si deg dega ay u qaadataa. Fain cataqa, hadduu ninka xorooba qabla faskhiha aw macahu maca alfaskiba ayaa markaasu xorey, batala khiyaaruhaa, khiyaarkeedii markaas waa burayaa, macaana dararkii iyo markaa dee tacyiibkii kaga imanaya ayaa meesha ka baxayo, way sinmeen.
Faslun fiima yaqtadii wadulxaa'idi fi qubuli. Waxa uu halkana u fasiliyey wuxuu keenayo gabadh caada leh haddii xubinka taranka looga tago wixii ka imanayey. Wuxu uhi yusanu, waxaa la sunneeyaa liman wadiyal xaa'ida, gabadh caada leh ka u taga, an yatasadaqa bidinaarin, inuu sadaqadayso, in wadiha fii iqbaali demi, dhiigga qaabilkiisa iyo hortiisa haddii uga tago. Wa binisbihi, niskii dinaar niskii ayuu bixinayaa fii idbaarihi, marka uu jeesto. Waxaynu hore u soo marnay waxyaalihii ay caadadu keenaysay inay xaaraan ahayd ruuxu intay caadada leedahay alistimtaacu fiima bayna surati wa rugba, xudunta iyo labada la wixii udhaxaysa in laga istimtaacaa xaaraan ayay ahayd. Factazilu nisaa fi lmaxiidi baa Ilaahay yidhi, ka dheeraada dumarku intay caadada leeyihiin. Markaa haddii ay dhacdo dee inuu markaa ninkii haweenaya iyadoo caadala u tago, maxaa ka imanaya? Horta dee dembi waa ku dhacay, hadduu xalaashadana waa ku gaaloobaya. Markaa yusanu, waxaa loo suneeyay wuli liman watiya, qofka u taga alxaa'ida, gabadh caado leh xubinka taranka uga taga isagoo dee u badrheeraya oo og xaaraannimadaas, an yatasadaqa, inuu sadaqaysto, bidinaarin, dinaar inuu sadaqaysto. Dee dinaarkuna maanta waa innagan sakadaba 20kii dinaarayno, waa 4 garaam iyo 25 riiga weeye dinaarku. In wadi ahaa hadduu u tegay weeye fii iqbaali demi, dhiigga yacni awalkiisii, markii uu dhiiggu markaa soo qaabilay ee dee xoogga ahayu badnaa. Wa binisbihi, nisfu dinaar ayuu markaa bixinayaa fii idbaarihi, jeesashadiisa markuu dhiiggii jeesu sii go'ayey hadduu markaa u tago. Waxaana arrintaa tilmaamaya xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo asxaabu sunan ay warinayaan iyo Xaakim. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuui: idaa waaqaca arajulu ahlahu wahiya xaydun, ninkuu marka uu ku dhac u taga xaaskiisa iyadoo caadadii leh, in kaana daman axmar, hadduu dhiig cas yahay oo dee xilligaa dhiiggii markaa casa uu soconayo, falyatasadaq bidinaar. Wain kaana asmar, xilligaa uu dee sii go'aye markaa booraha noqdana, falyatasadaq binisfi dinaarin, dinaar barhkii ha sadaqadayso. Kitaabu sadaaqi, sadaaqi iyo meherkii ayuu kitaab yahay. Asadaaq iyo asidaaq waxay yidhahdeen maa wajaba binikaaxin ow watin aw tafwiiti budcin qahran ka irdaacin. Waa waxaa ruuxa dumara ugu waajibay ku yeelata guurka ama galmo iyo xidhiidh kale oo lala sameeyon guur ahayn wixii ay ku yeelato ayaa la yidhaahdaa. Min asidqi ayaa laga keeno, dee qofka bixinaya ayaa inuu guurka markaa ka run sheegayo ayuu tusinayaa. Markaa mahar waa la yidhaha, sadaaq waa la yidhaha, nixlo waa la yidhaha, fariida, xabaa, ajr, calaayiq, cuqr, tawl, nikaax, khars, sudaqa iyo sudaqa, magacyadaa faraha badan buu leeyahay. Dee Ilaahay baana qur-aankiisa inagu farayoo waatu nisaa saduqaatiina nixla, dumarka siiya baa Ilaahay yidhi meheradooda. Ninkii haweenaydii doonayay in loo guuriyo, iltamisu low khaatiman min xadiid, waar fargel xadiidana ha ahaadee bal waxaan kuu guriyoon meher ka dhigo raadi buu yidhi. Marka waxaana yidhaahdaan culimmadu waxa la yaaliyo wixii wax la iibsanayo thaman iyo lacag looga dhigi karo, sadaaqna waa laga dhigi karaa. Wa huwa haddaba sadaaqu nawcaani, waa laba nooc, musaman wa mahru mithlin, mid la magacaabay iyo mahru mathaal. Falawalu ka hore yastaqiru, waxa uu ku sugmayaa bilwadi, wadiya galmiya mucaamalo, ow bimowti axadihim, ama midkood dhimashadii. Wayatanasafu, waxaanu ku kala badhmaa bifurqatin, kala tag, laa min jihatiha, Aan jihadeeda ka imanin qabla dukhuuliya is arag ka hor. Waxaynu aragnaa mararka qaarkood inay la leeyahay haweeneyd mehermasaal bay yeelataa, mararka qaarkoodna meherkii loo magacaabay bay yeelataa. Kitaabkanoo markaa aynu sheegnay inuu qaab qawaacida ama dawaabidahoo kale u socdo ayaa maanta inoo kala sheegaya. Kutubta kale fiqiga ahi saa uma kala dhigaan. Wuxuu ku uhi huwa nawcaani. Marka hore meher ama sadaaq waa laba nooc. Musaman midi waa mid la magacaabay oo caqdiga lagu magacaabay, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waxaanaynu ka soo gaadhsiinay wax liyaaliyo wixii thaman laga dhigi kara, wax lagu iibsan karo, ha yaraado ama ha badnaadee sadaaq buu noqonayaa. Markaa wax liyaaliyo wixii la maalaysta ee xoola noqdaa sadaaq iyo meher buu noqonayaa. Markaa in wax yarna waa la magacaabi karaa, wax badanna waa la magacaabi karaa. Sadaaq midi waa musaman oo waa kaa la magacaabay, midina waa mahru mithlin, waa mahru mathaal, oo waxaa la soo qaadaa dumarka lamidka ah, isku qaraabada ay yihiin, isku da-da ay yihiin, isku aqoonta ay yihiin, isku quruxda yihiin, isku wax kasta sifaadka ay wadaagaan, ee dumarka qaraabadeeda meherkooda lagu meheriyo oo kalea loo soo qaadaa. Haddaba wuxuu uhi falawalu, ka hore ee la magacaabay, yastaqiru waxa uu ku sugmaa oonu dhicin bilwadi, wadiyo galmo. Haddii uu iyadoo meherkii dhacay oo haweenaydii meher loo magacaabay ay is arkaan, meherkaasi haweenaydaa wuu u sugmay oo dib uga dhici maayo. Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacd. Ilaahay wuxuu leeyahay sidee ayaa u qaadanaysaan iyadoo qaarkiin qaarka kala gaadhay? Bal sida islaamku u dadayo ama yacnii huga uu saarayo xidhiidhika ragga iyo dumarka dhex mara, bal u fiirso aayaadkan. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, barhkiin barhka kala gaadhay baa ilaahay sawgaadaas. Macnaha mar haddii isgaadhidaasi ay dhacday, dee haweeneyda meherkeedii wuu u sugmay, si loogala noqdaana meesha ma taallo. Dee waana istimtaacaasu muqaabila istimtaacina waa sameeyey. Ow bimowti axadihimaa, ama midkood dhimashadii. Nikaax saxiixa iyo caqdi saxiixa baa dhex maray, midkood baa dhintay, wuu ku sugmay meherkii. Markaasoo mar hadduu caqdigii halkaa ku dhammaaday, meherkii waa ku sugmay. Labada arrimood buu ku sugmaa. Khalwo iyo hadday isla gaar noqdaan waa mas'ala mukhtalafa, la isku khilaafayoo haddii aanay mucaamalo dhex marin laakiin ay isla gaar noqdaan, Shaaficiye waxay qabaan inaanu meher ku sugmaynin. Culamada madaahibta qaar baa qaba mar haddii uu daaha iyo aqalkaa xidhoy meel wada galaan, meherkeedii way yeelatay. Taasi waa mas'alo. Wayatanasafu, meherku wuu kala barhmaa. Wuxuu ku waa kii musamaa hadda la magacaabay, bifurqatin kala tag, laa min jihatiha, aan jihadeeda ka imanin ee isaga jihadiisa ka yimi ama labadoodaba markaa dee xaggooda ka wada timi. Laakiin hadday furqadu jihadeeda ka timi, haddii kala tagu qabla dukhuulna ay tahay, meherkeedu uu dhaca. Laakiin mar hadday min jihatihi isaga ka timi qabla dukhuulna ay tahay, meherku uu kala barhmaa. Aayadda qur-aankaaba waxay tilmaamaysaa wain dallaqtumuuhunna, dumarkii haddaa furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkoon taabanin, taabasho kahor maala iminkana taabashay aayaddu ka cabirta. Waqad faradtum lahunna fariida, idinkoo wuxu magacaabay, fa nisfu maa faradtum, wixii aa u qadarteen kala barhkii bay yeelan, ilaa yacfuuna. Waxyaalaha kala tagyada kale ee dhinaciisa ka yimaadaana dalaaqa qur-aanku caddeeyey unbaa looga qiyaasay bay leeyihin. Kaasi waxa weeye waa kii la magacowdayoo labadaasuu ku sugmaa. Furqa laa min jihatihana wuu ku kala barhmaa. Kaa wad haysaa isaga halkaa ku xidho. Wathaanii ka labaad yuctabaru, waxaa hortu lagu ictibaariyaa mehermasaalka binisaa'i casabatihaa, casabadeeda dumarkooda, huma binisaa'i alaxraami arxaami, arxaamtii Dumarkooda, ka jadaatin ayunkii wakhaalaatin. Huma binisaa'i beladihaa, beledkeeda dumarkooda, waman yumaasiluhaa iyo cidda kula midka ah, bijamaalin qurux ow didihi ama quruxii ka soo horjooda. Wuxuu uhi wathaanii ka labaad, wa huwa mahrulmithli, waa mehru mathaale. Xaggeebaa laga ictibaariya, laga soo qaaday? Yuctabaru, waxaa laga ictibaariyaa binisaa'i casabaatihaa, casabooyinkeeda dumarkooda meherkooda ayaa laga ictibaariyaa. Dumarku casabo may lahayn, laakiin waa dumarka haddii nin laga dhigo casabo u noqon lahaa, walaalaheed, eedooyinkeed, hablahay eedada u ahayd, eedooyinkeed, hablaha eedooyinkeed dhaleen, waa kuwa. Dumarku casabo malo waataynu soo marnay, ee waa haddii laga dhigo casabo u noqon lahaa, kuwaas ayaa meherkooda looga ictibaarinaya. Uma haddii kuwaa la waayo oo masalan waanay jirinba, ama meherkoodii baa la garan waaye, ama waa wada hablo cid ka guursatay ugu horreysay u guursatay weeye, maxaa leeyihi? Binisaa'il arxaami, arxaamtii kale een xaggan casabada ahayn, dumarkii kale qaraabada ahay arxaamta ee xaggan kale ka imanayey, ka jadaatin ayeeyooyinkii iyo wakhaalaatin iyo habaryarihii iyo qoladii xaggan ka imanaysay ayaa markaa meherkooda loo eegayaa. Waa kuwa xagga hooye ka yimi, casabaadkuna kuwa xagga aabba ay ahaayeen, arxaamtuna waa kuwa xagga hooye ka yimi. Uma haddii kuwaa la waayana, binisaa'i beladihaa, beledkeeda dumarkooda meherka markaa meherkooda ayuunbaa markaa mehermasaal u noqonaya, iyo waman yumaasiluhaa, cidda kala midka ah ee uga dhigantaa bijamaalin qurux ow didihi, ama dee quruxdaa wixii ka soo hor jeeday iyo waxyaalaha markaa dee raqbada iyo dooniddu marka ay ku kala tagtay xagga da-da, xagga inannimada, xagga carmalnimada, xagga aqoonta, waxyaalahaasoo dhan baa markaa laga ictibaarinaya. Haddaba wayajibu, waxaa isweydiin leh mehermasaal haddaba goormuu waajibaa isaguna? Garanay meherkii la magacaabo musami, isaga waa wixii caqdiga lagu magacaabay. Wuxuu ku waajibaa fii nikaaxin, wayajib wuxuu ku waajibaa fii nikaaxin, wawadin galme ayuu ku waajibaa, wa khulcin buu ku waajibaa, wa rujuucin can shahaadatin, ka noqosho markhaati buu ku waajibaa, wa radaacin nuugme ayuu ku waajibaa. Arrimahaa shanta ah ayuu mehermasaalna ku yimaadaa. Wayajibu waa waajibaa mehermasaalkii shan meeloodoo fii nikaaxin guur buu ka waajibaa, isaga inoo sheegi doono sheekhu. Wawadin galma ayuu ku waajibaa, wa khulcin khulucay markaa haweenaydii ninkii iska khulucday buu ku waajibaa, wa radaacin nuugma iyo jaqsiin markaa dee haweenay uu qabay laga jaqsiiyey buu ku waajibaa, wa rujuucin can shahaadatin, ka noqosho markhaati ayuu ku waajibaa. Fa nikaaxu haddaba fii maa low tasawajahaa, waa hadduu guursado mufawidatan, haweenay isbandhigtay ayuu guursaday, wawadi'ahaa dabeedna waa la mucaamalooday, aw maata axaduhumaa baa dhintay qabla alfardi, qadaraad ka hor iyadoon waxba loo qadarin ayuu dhintay. Iyo wa fiimaa low kaana almusamaa, wixii la magacaabay xaraaman hadduu yahay, ow milka kayrihi hadduu yahay, ow majhuulan hadduu yahay, ow caynan buu ahaaday teliba dhimatay qabla qabdihaa intaanay gacanta ku dhigin, ow shurida fiihi shardun faasidun, shardi faasida ayaa la shardiyey, ow nakaxa niswatan buu bimahrin waaxidin, dumar afar dumaru meher qura ku guursaday, ow astaqahaa thawban, mare ayuu sadaaq uga dhigay, calaa annahu harawiyun, inuu haraad markaa mare loo nisbeeyey uu yahay, fabaana marwiyan, mare markaa marwo meesha layaa ka timi ayay noqotay u caddaatay. Wa fi lguruuri iyo kediddii iyo degiddii kamaa mara siina soo mariyo, wa fii kayri daalika kaa kayrkii. Waxau yihi haddaba sheekhu shantii arrimood buu midba haddana inoo soo qabtay. Wuxuu uhi fa nikaaxu, nikaaxa iyo guurka uu mehermasaal waajibaa fii maa low tasawajahaa, waa isagoo haweenaydii guursada Mufawidatan iyada oo dee isbandhigtay, macnaha weligeedii ku tidhi bilaa meher iguuri. Markay weligeedu tidhaa bilaa meher igu guuri ayaa la yidhaha mufawida. Dabeetana waa guuriyey, waxaan kuu guuriyey meher la-aan buu yidhi, ama wuu iskaga aamusay, ama meher masaalkeedii wax ka hooseeyuu ku guuriyey, ama lacagaan dhulkanba laga isticmaalin ayuu ku guuriyey. Wawadiha iyadoo markaa meher la-aantaa loogu guuriyey wadiha lana mucaamalooday. Sideedabana waxaynu sheegnay sidii cibaarada minhaajku ahayd, yusanu tasmiyatu fi lcaqdi wayajuusu ikhlaauhu minhu, sidaynu minhaajkiiba ku marnay. Guurka caqdiga in lagu magacaabo meherku waa sunne, wayajuusu ikhlaauhu minhu, in meher iyo caqdi la sameeyo oo aan meherkii aan la cayiminna way furan tahay. Markaa dee wuxuu ku sugnaanayaana waa arrimahan. Marka gabadha mufawidada ah ee bilaa meherka la meheriyey ayuu meher masaal ku waajibaa. Fiima low tasawajahaa mufawida wawadiha waanu la mucaamalooday. Haweenaydii markaa waxay yeelanaysaa meher masaal bay yeelanaysaa, leanna wadigan mar hadduu nikaax saxiixi dhacay dee wadigana laa yubaaxu bilibaaxa, nikaax markaa ibaaxa markaa laguma baneeyo, caqdi ayaa laga maarmaana, caqdigiina meher ayuu keenayaa, waxaanu ku istiqraaraya u ku sugnaanaya wadiga, wax musaboon la magacaabayna ma jirin, meher masaal bay yeelan. Markaa dumarkii casabaadkeeda wixii meher looga dhigay ama arxaamteedii ama nisaa beladiha waa mid midi. Aw maata axadumaa qabla alfardi, ama midkood baa dhintay markii sidaa meher la-aan haweenaydii lagu guuriyey intaan la qadarin, isagaa qadari kara, iyadaa qadaran karta, waa la isla ogolaan karaa, iyadoon waxba la qadarin ayaa midkood dhintay, markaana meheru masaal bay yeelanaysaa. Lianno dee galmadu sow may kii musama ahaaye la magacaabay may sugaynin, markaan meher la magacaabin meheru masaal bay ayay sugaysaa. Dhimashadu way sugaysay meherkii la magacaabay, kii aan la magacaabine markaas meher masaalkiina way waajibin markaan waxba la magacaabin. Waxaa kaloo u daliilaa xadiid ay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-i asxaabu sunan warinayaan, haweeney la yidhaahdo Barwac bintu Waashiq ayaa nakaxad bilaa mahr, mahar la-aan bay guursatay. Famaata zawjuha qabla an yufrada laha mahr, iyadoon waxba loo qadarin baa ninkii dhintay. Faqadaa rasuul lahi sala alla alay slam bimahri nisaa'ihi wa bilmiiraahi, dee meherkii dumarka, dumarkiisa meherkoodii iyo dhaxal ayuu xukmiyey, macnaa dumarka midkaa meherkii ay yeelanayeen. Waxaa kaloo meher masaalku sugnaa wa fiima low kaana almusamaa xaraaman, waxaan la magacaabay baa wax xaaraana, yacnii waxa xaaraana oo sida khamri oo kale ayuu meher uga dhigay, aw milka gayrihi, ama wax cid kale leedahay, wuxuu hanti uu soo dhacay ama dhul aanu lahayn inuu cid ka dhacay buu meher uga dhigay, aw majhuulan, ama shay laga jaahil yahay, dhulalkayga mid ka mida, daarahaygii mid ka mida, guryahayga, gawaadhidayga mid ka mida buu yidhi. Shaygii musama ahaayee la magacaabay markaa waa fasahaaday. Mar hadduu fasahaaday waxaa looga guuraya mehermasaal baa looga guurayaa. Aw caynan, meherku wuxuu ahaa cayn iyo shay muuqda, talibad laakiin dhimatay qabla qabdihaa, intaan gacanta aanay ku dhigin horteed. Shay masalan gaadhi ayuu meher uga dhigay, wuxu uhi gaadhiga garuusalga, gaadhiga garandaha, gaadhiga waxa ayaa meher kaaga dhigay buuri, waa shay mucayana. Dabeetana intaanay gacanta ku dhigin baa gaadhigiiba gubtayba, ama waa qallimo, waa baaba'ayba. Caqdu sadaaq markaa waa fasaqmayaa, leanna waxay leeyiin waa madmuunun damaana caqdin, waa masaladii qawaacid alfiqhiyaha iyo farayd albahiya ayaynu ka arki jirnay. Caqdigu fi yadi sadaaqu fii yadi zawji ma madmuunun damaana caqdin ba mise waa madmuunun damaana yadin? Marka waa damaana caqdin, oo damaana caqdin waa damaan sababtiisu caqdi tahay, waxaana lagu damaanaa wixii muqaabilkiisa ah, wixii muqaabilkiisa ah ayaa lagu damaanaa.
Oo dee hadda maxaa hadduu isagii meesha maxaa muqaabilkiisa dee mehermathaal. Laakiin haddii lagu dhaha damaana yadin baa la damaanaya, bedelka sharcigaabaa lagu magdhabaayo ama shaygaa mathalkiisii ama qiimihiisii ah. Iminka shaygii markuu dhintay lama odrhanayo qiimihiisi muxuu ahaa oo mutaqawim hadduu ahaa ama hadduu mithligiisi muxuu ahaa lama odhanayo, leanno ma aha madmuun damaana yadin maha, waa madmuunun damaana caqdin. Mar hadduu damaan caqdi yahayna waxaa lagu magdhabaa muqaabilkiisa sharciga ayaa lagu magdhabaa. Dariska qeybtiisa hore halkaa inagu joogto, wallahu aclam.